Ma fadhiyo YouTube dad leeyahay.
Waa fadhiisa, anaa kuu jeeda, maxaa dhihi?
YouTube-ka yaa iskale?
Adi.
Anaa iskale. Guriga yaa iskale?
Adi.
Kaamirada yaa iskale?
Ani.
Nalka yaa iskale?
Ani.
Anigaa ile.
Ani.
Ah, waa ka gashtay, waa ka gashtay. Okay, dhammaantiina saa u dhantihiin taageerayaashayga, walaalahayga, familkayga, waxaa idin leeyahay love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkii Hiiga iyo Laabta aad ku hayseen, Sheeko Yar Official, iyo mar walba khaladaadka ka dhaca heesaha amaba aflaanta in aa idin soo bandhigo. Maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa anigoo ah Cali Jeylaani JK. Weliba halkaad iga daawanaysaan waa kanalkeygii kanalada ka duwan, Sheeko Yar Official. Xaawana ma ka maqna maanta, Xaawana ma ka maqna. Xaawo, horta maanta barnaamijka ila qayb galaysaa.
Sax.
Waxaan rabaa inaa waxyaabo badan aan kaa helo oo khibrad ah.
Waa gartay.
Ma garanne, waa kaste.
Waa kase.
Magaalada beryahan heese cusub aa soo baxooya, wiilal qurux badan, gebdha qurux badan, dhadhamis qurux badan. Shibleedhe, shibleedhe.
Saa wax wada.
War ma kahaysaade? Waxaa kaloo idin sheegaa, baqiilnima ma idinku ogeen. Beryahan fartiina iyo shaashadda waa kala ilaalinaysin. Commentiga caadi waaye, waxa dhib ma ka jiro, laakiin subscriberka, like, shareka, intaba gambaleelka beryaha ma aqaan. Macalin JK inta idin fadhiya wax walba idin soo gudbiyo, idinkana farihiina baqiilnimada ka dhaafa, soo deeya, soo deeya.
Nicnicooyin le.
Ma aha macnaha, horta fiiri, nacab ma ii qabaan.
Sax.
Markay arkaan waxaa macquula waxaas dhan bayna hilmaama an la ay fiiriyaan.
Maya, maamidaas horta.
Makasi.
Qofkii ku arkaaba kaa jeesanaya.
Ah, Taageerayaasha caadi maaha.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka.
Lowaan ku qabaaye, had iyo jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka le isaare. Iloobaan ku qabaaye, had iyo jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka le isaare. Hamigaa iga taala marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hamigaa iga taala marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hagar iga dhoore, halisaan ku jira.
Waa tahay, waa tahay. Ah, xanuun badana, xanuun badan.
Xataa waa xanuunin.
Indhahay ku xanuunin. Sug, horta cunuga magaciisa aan kuu sheego. Cunugan waxaa la dhahaa Ridwan Janis.
Macnaa?
Ridwan he Janis.
Janis, Janis.
Janis madqaado fursad waaye.
Way, wax walbo fursad lagu helo qof.
Ahaa, sug. Marka adi cunuga horta style waa ku dhammaaday, macaan.
Maan ka dhex baxaale.
Kaamirada ka sii daran iyo meesha lagu duubay hadal male, laakiin Janiska ma arkeyno adi?
Janis ah. Ani bis house u jeedo bis in lagu duubo heesto.
Macnaha markii ay sariirta fadhiyeen.
Haa, bro.
Hamigaad ku taal marna kaama heree, markiisdahay gacantiisa intee saari, Xaawo, intee saari?
Inta waa.
Allah, marka dhadhamisaa jiraa magaalada, Xaawo. Waxaas dhan intii ka baxdid.
Haye.
Dadka aan ku mashquulinay, ani adi ka waran?
Kadibna macnaa Janis ay ugaadee miyaadne?
Magaalada waa kasaa, waa ku socotay, caadi waa, maxaa aniga?
Janis gaadaaba noqotay markaan JK janis aa lagu bixin.
Maya, beryahan dhadhamiska waa iska maftuux.
Miga dhaamtido.
Horta Xaawo, kaftanka markiin kasoo noqono, yarka laba qodobaan ku haystaa. Laba Laba qodob oo qalad eh.
Macnaa laba qodob. Waan gartay.
Aan ku haystaa gabadha. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi Waaye, way jirtaa, asagana wuu jiraa, ma xuma.
Way jirtaa. Wiilkana
Xataa qaabka waxa uu matalayo way jirtaa iyo, laakiin qaladka ugu horey aan ku haysto Aan kuu sheega marka heestaan macnaha in wuxuu ku soo qoray laxanka iyo ereyaalka waxaa sameeyey Xanafi Basrinji.
Ii sheeg baan.
Xanafi nin weyn waaye, abwaan waaye, in lanaba aniga raali makana qahayi.
Waa gartay ba.
Raali makana qahayi. Heestan originaalkeeda waxaa qaaday gabar Alisha la dhahayo.
Alisha.
Alisha international number one.
Fanaanad miya?
Fanaanad, fanaanad dhaafti waaye.
Isii bixiyeen.
Oo makaa haystay, fanaanad, fanaanad dhaafti waaye.
Waa gartay.
Okay, waxaa laga rabay inuu dhaho ereyada waxaa sameeyey abwaan Xanafi Basarinji ereyada.
Waa gartay.
Laxanka dada iskale waa la ogyahay. Hadda ka hore macnaha in Xuseen Carabaa qaaday. Waxaa heestan macnaha in markii cusbeedba hees ku sameeyey abwaan marna fanaan oo qaali dhankayna ka ah, aa wada taqaaniin, oo sameeyey riwaayado badan, abwaan Sid Cali Sura. Gartayda Allah ii gooyey mid iiga guddoon go'aanan kaa soo gaare gaare. Okay, marka cunuga fiiri wixii markuu sameynaya, xataa waxaa la rabay macnaha horta dadka inuu wareysto, inuu inkastoo uu yar yahay, haye heesaa xaggee ka timid, xaggee yaa qaaday, inuu dhaho. Fiiri, Xuseen Carabaa qaaday, waa fanaan la yaqaano, waa muusigiista la yaqaano. Waxaa qaaday Sid Cali Sura, waa abwaan, waa fanaan. Macnaa adiga haddii aad dusha ka saarto abwaan jira, abwaankaa ku dheeleysaa. Second, tan labaad waa aragtii aan maleeyahay. Qaladka lamaadkan waaye, hal gacan xataa ma aha, hal gacan ma aha Xaawo, lamada gacan waaye.
Ee sugba, adig bobsiiska dhaafe.
Maxaan ku bobsi waaye? Meeshaan waan isbobsi waya.
Maya, mayraalaha ninka dhimisa wadaa ujeedaaye, bobsiiska soo yar kala yaray adi.
Macnaha in kaamirada markay ku hayso qaladaadka la iska ilaalinayo. Ani hadda meel kale waa ka aadi kari. Adi Xaawo, saan maxaan u dhahay? Wejiga maxaan u dhahay? Wejiga maba liigu qabsan karo.
Meeshaada ku jirtaa wixii.
Ha, ma liigu qabsan karo, qof idhahay male wejiga staaba lahay. Laakiin meela qaar oo dhagaxyaalka Ugandheeska yaalaan iyo macnaha jidxirka yaalaan haddaan tago, Abaab abaab, macalin JK waxaa la leeyahay markaan gacmaha laga uleeyo.
Dadkaan jidda xirka.
Marka run ahaantii anaga waa jecelnahay ciyaalka yar yar inay soo baxaan, fanka ay noo kordhiyaan.
Sax waay.
Anaga dadna dhaxlaan rabnaa, waxaan rabnaa dadna No problem, i dhaxal, laakiin nin dadoo korkiisa a tegin.
Anaa ku dhaxlaay adi.
Hadda niman kale aa dhadhamis, macnaha 2 sano 3 sano kabacdi naagaha dadka dhadhamiyahan si uma leehayo. Laakiin aniga how fanka waxaa la rabaa dhaxaltooyo inuu leeyahay.
Sax.
Fankaaga fiiri hadda, macnaha saan wiilkan hadda waa yaryahay, gabadhan waa yartahay, waa macnaha waa guursanayaan, ciyaal ay dhalayaan. Waxa hadhow ciyaalkaaga macnaha in la dhaho fiiri aabahaaga wuxuu samey jiray ama fiiri hooyadaa waxay samey jirtay.
Ceeb waa taas.
Fanka caadi waaye. Baba Ridwan Chinese midaan ku sheegaa, qaladkan hadduu yahay khalad adiga ula kaca u samaysay, please mar dambe inaadan u noqonin. Hadduu yahay gacan iska gaarti, hadduu yahay gacan iska gaarti, hadda ka bacdi iska ilaali.
Sanka waa
Cameramanka u sheeg haddii qalad he.
Sanka laba xaafad tala xaafad loo jir ebel.
Ma yani wax len dadka tusooya mogtahay, Xaawo.
Markaas baakina la dhigaa baakin.
Okay, baakin dhig. Qofka fiirso videoga markii lagaa duuba intaan editing lagu sameynin ka hore, fiirso qaladaadka adiga wax kuu dhimaayo ama waqtiga xaadirkaas gabadha walaashaada kula jilayso, qalad inuusan banaanka ka bixin.
Macnaha xoogaa yar waxaad noqonaysaa adiga ha fiirinin viewska badan aad helaysid iyo waxa macnaha aad helaysid, macnaha taageerayaasha badan. Waa la ogyahay khaladaadkaas oo kale, macnaha dadka shicibka qaar way jecel yihiin, laakiin fanka ma u habboona, fanka hi ma u habboona in qofka bini aadanka. Aniga hadda macalin JK ahaan, kaamirada 30 sano ka hor macnaha saan u bilaawna ilaa iyo hadda khaladaad badan waa naga dhici jiray, laakiin maxaan samay jirnay? Abwaaniintoo joogaan, kameramaanada joogaan, editayaasha joogaan, waana la tusi jiray, waa daara jirnay filimka, waa fiiri jirnay meeshaan qalad aa ka dhacay, meeshaan hebel qalada ka dhacay, aniga qalad meeshaan iga dhacay. Intaas dhan macnaha jansuura la sameynaya. Okay, Ridwan Jainis, adi Jainis baa haddii maqashid waa qoslaysaa. Janiska adiga waxaa waay magaalada fiiri, magaalada maaragtay siday tahay yaa loola ahaada nooxaaba adiga dhowr le adigoo dhan wax le isku duuduube, wax le iska
Macnaha janis in lagu gado marto.
No, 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 waa ujeeda hadda gabdhaha fiiri. Abo, maxaan kaa qariyay soo gashooye?
Maya, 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 saas tabartee ma abo, tabartee ma dii kale kori doonoo kalo janis gada ay gaadayo.
Okay, maxaa karabtaadi meel dheer? Anaaba aba adho adho anaaba hi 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 ya.
Bas, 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 bas.
Okay, aan sii wadna heesta marka.
Okay.
Nacawka abo abo xaawo horta macnaha fiiri in yarka macaan maaho.
Waa ka helay.
Macquul anaa nin agteeda ku ammaanay miya?
Waa ka helay bisle, waa jeclaa maku dhinaan mogtaadi.
Haa, ma jeclaa camal anaa dhisla umaleynaya. Okay, yarka horta waa ciyaaray, maasha Allah, hab stylekiisa macaan, qaab ahaantiisna markuu kaa fog yahay shaahidka buura umalaysaa mise maaha?
Ha ii fahmin, haddii kale waa jeclaana adi wah.
Adiga jecelkaaga ilbaabka hore lama siyaala, qofka imaada maqaadaha.
Fak markii lasii horeyska.
Hore laska baxa. Okay, caadi ma aha yarka, gabadhana kaba sii daran.
Ruxley walaa way jirtaa, haddaa nin ahaa lahaa waa aroosi lahaa.
Dhuubay dhaxyaray, dhuunteeda waxaa umalaysaa in la marjiyey.
Haye, ma bilaawdi?
Adiga waa ka heliyaa tiri, ani aan ku amaanay sugno.
Haye, haye.
Okay, macaan waa yarta, ayada naftirkeeda yarta fiiri, khaladaadka badana way iska ilaalinaysa. Xataa mar waxaa jirtay mujeda.
Way ka fogaatay.
Waa ha difaacay ku jirtaa, waa fahantay qalad meesha inuu ka dhacay.
Macna waxaa ku weydiinaa, heesta hees muruga miyaa miskal hees jecel waay?
Hees jeceel waay.
Ee wiilku waa xanaaqsiya, maxaa waaye?
Okay, fiiri, qofka waqtigaas wacyiga uu ka hadlaayo uu taagan yahay aa wejigiisa la soo dhaweynayo. Okay, barnaamijkeeni halkaas ayuu kusii hakan doonaa. Aniga iyo Xaawo Jacayl, aniga hi iyo Xaawo Jacayl waxaa idin leenahay share,
like,
comment,
subscribe, iyo wixii la mid ah.
gambaleelka Intaba farihiina ha ka baqiilina. Anna codkayga iyo wejigayga ma idinka baqiilaayey, sababtoo ah ma fadhiyo, ma fadhiyo YouTube qof iska leeyahay.
Haddaad fadhisaa be.
Ma fadhiyo YouTube dad leeyahay.
Waa fadhisaa, anaa kuu jeeda, maxaa dhehe?
YouTube-ka yaa iska leh?
Adi.
Anaa iska leh. Guriga yaa iska leh?
Adi.
Kaamirada yaa iska leh?
Ani.
Nalka yaa iska leh?
Ani.
Anigaa ile.
Ani.
Ah, waa ka gashtay, waa ka gashtay. Okay, dhammaantiina saa u dhantihiin taageerayaashayga, walaalahayga, familkayga, waxaa idin leeyahay love you all.
Maalin wanaagsan dhammaantiina meel waa joogtaan. Waxaan ileynayaa kulan dambe oo xiiso leh iyo barnaamijkan barnaamijka xigo.
Maca salaama.